Bismi illaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Luulyo 2026-ka, waxaa xisbiga Nabad iyo Nolol uu ka qayb galay wareeggii labaad ee shirkii wadahadallada ee magaalada Muqdisho uga socday mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay soo abaabushay fududeynaysayna dowladda Turkiga. Shirka aan maanta ka qayb galnay waxa uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol, waxaana goobjoog ka ahaa dowladaha Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska iyo Ururka Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo loo yaqaano Quartetka. Shirka maanta ujeeddadiisu waxay ahayd in garab walba uu soo bandhigo nooca doorashada ee ay siinayaan ahmiyadda iyo sida looga bixi karo marxaladda siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Sidaas daraaddeed, waxaan jeclahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagno nooca doorasho ee aan u aragno in Soomaaliya ay kaga gudbi karto marxaladdan cakiran. Doorashadaas waxaan jeclahay inaan si guud idinka siino 10 tilmaamood. 1, doorasho dadku si sahlan u fahmi karaan. 2, doorasho la wada aamini karo, la wada arki karo, ayna adag tahay in laysku khaldo. 3, doorasho wakhtiga ay ku dhacayso uu kooban yahay. 4, doorasho dadku u dhan yahay oo qof walba oo Soomaali ah oo doonaya inuu codeeyo uu u codeyn karo si xor ah. 5, doorasho diiwaangelinta iyo codeyntu ay ka dhacayso hal goob isla hal maalin. 6, doorasho qof walba uu u codeynayo xisbiga uu dookhiisu yahay. 7, doorasho sida ay xisbiyadu u kala helaan codadka dadweynaha ay u kala badsan doonaan kuraasta baarlamaanka. 8, doorasho maamulkeeda iyo amnigeedaba ay isla ogol yihiin kuna qanacsan yihiin mucaaradka iyo dowladdaba. 9, doorasho isku haynaysa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, ilaalinaysa xornimadooda iyo madax bannaanidooda siyaasadeed. 10, Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay wax walba oo ay Soomaali heshiis ku tahay, danta dalka iyo dadkana aan waxba u dhimayn inay qaadato. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno in doorashada aan tilmaamaheeda bixinay ay tahay doorashadii aan kala soo shaqaynay aniga iyo guddigii farsamada ahaa oo ka kala socday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga xuduudaha iyo hay-adihii xafiisyada kala duwanaa ee dowladda federaalka waqtigii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan soo bandhignay 2018-kii noocaas doorasho oo aan tilmaanteeda bixinay. Waxaan rabnaa inaan sheegno in doorashadaas aan wakhtigaas diyaarinay oo aan kor kusoo sharaxay ay tahay isla doorashada ay maanta dowladda federaalku iyaduna doonayso.
Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimona leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin geli. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhaqanka noocaas nala imaanaysayna Waad muujiseen oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi, maxaan ku irahayay, guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaa tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato magacyay kale leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa, maxaan ku raha, Polizia Militare iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo, maxaan ku raha, Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kale waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaasha ka soo noqday. Meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan? Miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida, sooma dhihi jirin? Madaxa haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo sababta loo taargetgaraynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo, maxaanku irahday, inuu dhaco waaye muhiimadda, maxaanku irahday, nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan Ilahay idinkiisa, horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene, maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhasho uu dhimanaya, maalinka hore. Laakiin cabsidu waxay kaa joojin kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa ama sariirta ku dhimo ama xabadda ku dhime, waad dhimanayle. Haddaad xabad ku dhiman weydana, sariirta dusheedaad maalintaas ku dhimanay.
Itoobiya ayaa mar kale waxay dib usoo cusboonaysiisay damaceedii badraadinta, iyadoo sheegtay arrinta badraadintu inaysan kaliya ahayn mid ku xiran ganacsi, balse ay si toosa u saameyneyso amniga iyo istaraatiijiyada Geeska Afrika. Warbixintan waxaa lagu sheegay qoraal ama maqaal lagu daabacay Macadka Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Itoobiya. Dabcan warbixinta macadkaas mid lamida uu qoraano waxa ay tahay warbixin rasmi ah oo Itoobiya kasoo baxday, maadaama macadkan uu hoos tago Wasaaradda Arrimaha Dibadda, wixii lagu qoraano ay yihiin war rasmi ah oo dowladda Itoobiya ay soo saartay. Maqaal lagu daabacay website-ka Macadka Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay dooda sii xoogeysanaysa ee ku saabsan dadaalada Itoobiya ay ugu jirto helitaanka marin badeed in aysan ku koobnayn dhaqaale iyo ganacsi, balse ay isku bedeshay arrin si toosa u taabaneysa amniga iyo loolanka istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Sida qoraaga maqaalkan uu tilmaamay, waxaa soo baxay waxa uu ugu yeeray anti access ringing, oo uu ku tilmaamay jawi siyaasadeed oo ay si madax bannaan ugu midoobayaan dalal gobolka ka tirsan si ay u xadidaan fursadaha Itoobiya ee helitaanka badda. Qoraagu waxa uu caddeeyey in tani aysan ahayn isbahaysi rasmi ah, balse ay tahay iswaafajin dano siyaasadeed oo isku biyo shubtay. Warbixintan lagu daabacay Macadka Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya waxaa kaloo lagu sheegay in Itoobiya ay muddo dheer u arkeysay helitaanka bad Baahi dhaqaale oo la xiriirta ganacsi iyo isku socodka badeecadaha. Hase yeeshee, sida uu qoraagu tilmaamay, xaaladda Badda Cas iyo Geeska Afrika ayaa isbedeshay, waxaana arrinta hadda lagu fasirayaa dhinacyo amni iyo awood goboleed. Qoraagu waxa uu xusay in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos uu sheegay in ujeedka Itoobiya ay tahay horumar, isku xirnaan goboleed, ganacsi iyo amniga tamarta, halka ay ka ahaan lahayd qorshe ku saabsan qabsasho dhuleed ama cadaadis militari. Marka uu falaqeynayo mowqifka dalalka gobolka, qoraaga warbixintan waxa uu sheegay in Eritrea ay u aragto xeebteeda aalad muhiim u ah amniga iyo saameynteeda siyaasadeed, taasi oo keentay arrinta marinbadeedka Itoobiya inay noqoto mid xasaasi ah. Dhanka Masar, qoraagu waxa uu ku dooday Qaahira inay isku xirayso qorshaha Itoobiya ee badda iyo muranka webiga Niil, gaar ahaana arrinta biyo xireenka Gerdhow, taas oo uu sheegay in Masar ay ka cabsi qabto inay Itoobiya hesho awood dheeri ah oo istaraatiiji ah. Soomaaliya, sida uu qabo qoraaga warbixintan, waxa ay mudnaanta siinaysaa ilaalinta madax bannaanida iyo wadajirkeeda dhuleed, waxaana uu xusay in heshiiskii Ankara ee Itoobiya iyo Soomaaliya uu ahaa tallaabo muhiim ah oo lagu dejiyey xiisadda, balse uu sheegay in cadaadiska gudaha Soomaaliya iyo saameynta dibaddu ay weli abuuri karaan muran cusub. Qoraagu waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalka ka socda Suudaan uu kordhiyey walaaca amni ee Itoobiya, gaar ahaana gobolka bari ee Suudaan oo uu tilmaamay meel ay ku kulmaan qaxootiga, colaadaha hubeysan iyo tartanka quwadaha gobolka. Gabagabadii warbixintan lagu daabacay Macadka Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya waxaa lagu sheegay in Geeska Afrika uu wajahayo laba wado: mid ku salaysan iska horimaad iyo isxanibaad siyaasadeed, iyo mid kale oo ku dhisan wadaxaajood, iskaashi iyo sharci caalami ah. Sida uu qabo qoraaga warbixintan oo lagu daabacay Macadka Cilmi Baarista Wasaaradda Arrimaha Dibadda Itoobiya, haddii la waayo xal siyaasadeed, helitaanka marinbadeedka Itoobiya waxaa sii adkaan karta, sida isaga uu qoraalka ku sheegayo, xaaladda amni ee gobolka Geeska Afrika, oo dabcan sida muuqata uu ula jeedo haddii Itoobiya ay xal ku weydo arrinta badda, waxay ku raadsan kartaa xal dagaal ama mid military. Waa sida warbixinta laga dheehan karo.